Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Cana wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Maxaa Cusub Caalamka. Qodobadaad ku daawan doontana waxaa ka mid ah, haddii Alla ka dhigo, hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo si yaab leh ugu soo jawaabay madaxweynaha wadanka Mareykanka Donald Trump. Haddaba jawaabta hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi maxay noqotay? Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Madaxweyne Donald Trump waxa uu doonayaa in xulafo cusub uu la noqdo Kuuriyada Waqooyi, iyada oo laga tegayo Kuuriyada Koonfureed. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Xiisada Jabaan iyo dowladda wadanka Shiinaha oo mar kale cirkas kusii shareertay, iyaduna barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaada, share garee muuqaalka, kanaalka gaarsiiya saaxiibadiina, aragtidiina ay ka dhiibta. Ma ilaawi doono sheekooyinka cajiibka ah Ruushka, Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi iyo taageerada wadanka Iiraan la siinayo. Barnaamijkaad ku daawan doontaan. Aad baad umahadsantihiin. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horeysood kanaalkeena soo booqato, subscribe siiya oo la wadaag saaxiibadaada, muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Dalkeena iyo dowladeena, diinteena Ilaahay ka dhigo kuwa isagu raalli ka yahay. Dadka muslimiinta ah, mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyada ku cadaabayaan, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka soo saaro, dembigooda ha dhaafo, eheladooda samri yiman Allaha siiyo. Walaalaha reer Falastiin iyo reer Lebnaan iyo reer Yaman culeys ha haysta, Ilahay ha ka dulqaado. Geesiyaasha gobonimo doonka ah cadowga hubka u qaatayna gacantooda kor Allaha ka dhigo. Wahagaag, aan ku hormarno marka ugu horeysa gabadha la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un, oo iyana la yidhahdo Kim Yong Un, ayaa sheeko cajiib ah laga soo warinayaa. Waa tii maalmihii u dambeysay uu madaxweyne Donald Trump uu lahaa, aniga iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi saaxiib aanu nahay, oo ila soo xiriirayo, wuxuu igu yiri ciidamo ma ku siiyaa, ma kuu soo diraa, ma kuu sheegaa barnaamij aad Iiraan kaga guuleysan karto haddii Alla ka dhigo. Waxaasuu ii sheegay wuri. Laakiin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi nin lagu been abuuran karmaa. Warbaahinta caalamkaa la yaabtay in uu leeyahay Trump waxay la soo xiriiray hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, wuxuu igu yiri ciidan ma ku siiyaa, hub ma kuga taageeraa, Iiraan ma kaaga hiilayaa, sidaas igu yiri buuri. Anna waa diiday, hubkaagana ma rabo, taageeradana ma rabo, naga tag baan ku uri buuri. Laakiin waxbaa sida yaab kale la isku weydiinaya marka waxay tahay, waxaa la isleeyahay sidee suurtagal ku noqotay waxaasu, ma dhaba? Buuq badan baa marka warbaahinta ka taagnaa. Laakiin durbaba waxaa soo hadashay gabadha la yidhaahdo Kim Yong Un, oo ah gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Master Kim Jong Un. Gabadha marka waxay leedahay, waxa uu Trump sheegayo oo ku saabsan inaanu la hadalnay ama walaalkay uu la soo xiriiray madaxweyne Donald Trump, aniga kama warqabay leedahay. Malaha fahan waa nooc min jees jees ah weeye, waayo Kim wax kale iska daahe, gabadhaas cuntadana ayadaa u keenta, telefonkana ayadaa ka qabata, yacni waa qofka ugu dambeeya marka laga soo tago xaaskiisa oo uu markaa uu xiriir la leeyahay weeye madaxweynaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Marka gabadhaasu xiriir qarsoon oo iyada, waayo warqad kasta oo walaalkeed u imaanaysa iyadaa soo furta, way isla akhriyaa. Waa qof doona, waa qofka keliya ah marka Kim laga soo tago ee loo dhiibay weeye ama haya sirta hubka nuclearka dowladda wadanka Kuuriyada Waqooyi, lambaradooda, meesha ay yaalaan. Waa qofta keliya ee Kim ka sokow yacni wadankaasi dagaal buuxa gelin karta weeye. Marka ma aha qof warqad iyo dukumenti laga qarinaya Trump ma aha. Marka way ku jeesjeesaysa, waxay leedahay, niyow ninkan Trump la yidhahdo waxa uu ka hadlayo iyo waxa uu sheegayo iyo Kuuriyada Waqooyi la soo xiriirta iyo waxaas, waxay leedahay anigu kama warqabay leedahay, laakiin waxaasu isagaa la weydiinayaa bay tiri, mana la xiriirin, mana naqaan bay tiri Donald Trump, sababaan ula xiriirinana ma jirto. Marka arrintaas ayaa lasoo bandhigaya. Marka warbaahinta CNN ee dowladda wadanka Maraykanka ayaa xogtaasi daawacaysa, waxayna leedahay in dowladda wadanka Maraykanka arrintaasu ay magaranaysaa si weyn ugu fashilantay. Waxaana leeyahay oo madaxweynaha Donald Trump isagu ma raqiisana, ma cid uusan yani, inkastoo Trump dee tani wixii ka dambeeyey 2025-ka bishii Juun ba hadaladiisu beenta ay xad ka dhaafeen. Laga soo bilaabo 28-kii bishii February 2026 ugumaba sii jirtaba, bal ee warbaahinta Maraykanka qaarkood ayaa iska dhaafay xitaa Donald Trump inay soo xigtaan hadaladiisa. Laakiin hadda laba warbaahin oo keliya ayaa inta badan qaadat, oo Fox News iyo Axios, laba warbaahin oo xafiiska Donald Trump xiriir wanaagsan leh weeye. Marka inta kale hadda hadaladiisa waa la iska dhaafay. Marka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi durbaba waa soo jawaabay oo waxaa lagu yidhi hawshaas haddee laba ku roo yahay, annagu shuqulku ma lihin. Marka muxuu uga jawaabi doonaa madaxweyne Donald Trump waa lama garan doono. Kolley Trump hadduu doono wuxuu oranaya, war gabadhaas waxba kama warqabtee, dad kaleana xiriiri. Laakiin militariga wadanka Maraykanka ama gaar ahaan madaxweyne Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in dhoolatuska militariga Kuuriyada Koonfureed iyo Kuuriyada iyo dowladda wadanka Maraykanka ay sameynayaan yani si weyn hoos looga dhigo 100%.
100% in hoos loo dhigo 50 wax ka badan. Bale Trump xataa waxa uu jiray dhaqaalihii loogu talagalay accesskaas ama leyligaas ciidan ee Kuuriyada Koonfureed iyo ay wada sameyn lahaayeen dowladda Kuuriyada yani iyo Maraykanka. Marka wuxuu ku leeyahay sababtan saas u sameeyeyna waxay tahay in haddii laba Kuuriya xiriirka wanaagsan ay naga dhexay aniga iyo Kuuriyada Waqooyi ayaan saas u sameeyey. Marka sidaas daraaddeed marka wuxuu leeyahay culayskii inoo dhexeeyey hoosaan u dhigay, Kuuriyada Waqooyi hogaamiyaheeda waan jecelahay ninkii wuxuu leeyahay. Marka qaar ka mid a muxaliliintu waxay leeyihiin madaxweyne Donald Trump wuxuu rabaa hal tilaabo yaab leh inuu qaato. Qof kasta oo ku tiirsan oo Maraykanku ku tiirsanaa oo Maraykanka lagu tiirsanaa, de matalan Carabtan waxa inuu ka tago oo uu saaxiib la noqdo nin raga oo isu dhigmaan oo isaguna wixiisa la baxo, kana wixiisa la baxo, yani hadaf wada jir ah. Marka waayo hadda dhaqaalaha Maraykanka lagu tiirsan yahay, hubka Maraykanka lagu tiirsan yahay. Qofkana sideeda banaanba haddii adiga aad tahay qofka dad ku tiirsan, wax macnaha qofkaa ku tiirsan tahay kuma arko. Sababto waxay tahay ninkaas lacag baa ka baxda, hub baa ka baxda, wax kasta oo loo baahdo ayaa isaga ka baxda. Marka wuxuu isku arkaa inaadan adiga wax jir ahayn, si kastoo dhaqaale u bixisa xataa mar haddaadan hub soo saaran karin, mar haddaadan gantaale halis ay dunidu ka qaylinayso uusan gacantaada ku jirin, qofkaas wuxuu isleeyahay hataa niyo sababtuu lacagta kuu siinaya waxay tahay dee hubkaaguu rabaa, xooggaaguu rabaa, kaama maaramo. Awood kasta iyo dadaal kastoo aad bixiso, qofkaas wuxuu ku arkayaa qof un isaga iska sii gadaya. Mahama hata adigu niyad wanaag iyo walaaltinimo iyo saaxiibtinimo iyo laba dowladood isku tiirsanaantu waxay kaa tahay, isaga wuxuu leeyahay aduu ku baahan yaho, waxa weeye yuu kaa tegin buu isleeyahay. Marka si kastoo aad wanaag u samayso, wanaagaagu ma deeqo. Marka waxaa laleeyahay sidaas daraaddeed marka Donald Trump wuxuu rabaa reer galbeed inuu isaga tago, bedelkeedu inuu Ruushka la saaxiibo, waayo Ruushka dee Maraykanka waxba ugama baahan. Yani marka wuxuu rabaa inuu sameeyo, war inagaynan xoogga leh, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha iyo wixii kalena soo raaci kara xoog leh, aan isku tiirsano, inaguynu heshiino, waxaa kale hoosna aan qaramsano. Marka sidaan doona ama qaybsano dunidoo dhanba, Ruushkanina ha qaato, Chinana ha qaadato, Kuuriyada Waqooyina ha qaadato, waxaanba ha noo noqdaano. Eeg kuwa anagu aan iska cuncuno dee, maxaa meesha dowlada iyo xeer caalamiya waxa waa maxay, yaa u baahan waxaa? War dunidan xooggaa muhiima, ninkii aan xoog lahayn miya aan cunno, miiska aan soo saarano, aan qaybsano. Marka wuxuu leeyahay anigana jasiirada iyo nimankan Yurub ee meesha jooga iyo waxaana aniguna laqaya. Matalan hadda Canada oo kaleeto 50% canshuura ayuu kusoo rogay madaxweyne Donald Trump. Canada la soo Maraykanka waa ka weyn tahay, waa 10 milyan oo kilomitr plus weeye Canada, laakiin dadkeeda maxay yihiin? 20 milyan iyo 30 milyan iyo meelaha weeye. Wadankaasoo kale wuxuu u baahnaa 200 oo milyan oo qof oo kale. Adduunka hubkale wax ma tara, quwa bashariya wax la yiraahdaa jirta. Dowlad dadkeedu way milyan, 2 milyan iyo 10 milyan, 20 milyan bayof yaa iyo wax ka qaadaysaa. Hindiya maxaa looga baqaya nuclearka ka sokow? Waa 1 bilyan oo qof weeye. China 1970-meeyadii ayaa la siiyey veto powerka. Ka hor waxaa lahaa jasiiradda Taiwan, sababtoo de waxaa la arkay 1 bilyan oo qof in ka badan, 1.2 bilyan buu kusii dhow yahay wadanka Shiinaha. Markaasaa la yidhi daniyo waxaan waaba qaarade, waxaana hub nuclear haysto, heer aan ku xakamayn haddii la waayo wayna tartarayaan. Waxaad moodaysaa bay yidhaahdeen qoomkii muxuu ahaa Yaajuuj wa Maajuuj. Marka balaayadaad waxaa la yidhi xoog waxaan xirfada la isaga dhiciyaa. Marka Donald Trump isagu waanan waa la qabaaba, waayo ninkii tashan waaya, eeg fiiri, dadkii la raba inay madoobaan ay dhabarka isa saaraan hadday sii kala go'ayaan, weliba caalamul islaami, Qatar iyo Kuwait iyo Baxreen iyo Imaaraadka Carabta iyo marka la isku dardaro Soomaaliya ka weyn baas leedahay mararka qaar. Yacni haddana dowladaha lashe saacadna isma difaaci karaan. Saacad baa sheegaysaa 25 sikin isma difaaci karaan. Marka noocaas oo kaleeto in la cuno nin rag ahoo macano lahoo ha iyo maya, dulmi iyo xaq wax ka gooyi kara meesha inuu yimaado, Trumpna waa la qabaa. Marka wuxuu leeyahay warnimiyo waxaan aan daaqno, kuwaan Yurub anaa cunaya oo Maraykankan ka midno iyo Carabta, haddaa Carabta waxbaa idinka siinayaa adinka iyo Iiraan iyo cid kastoo xoog lihoo muruqyo leh, aynu midoowno, inagu aynu isku tiirsano, waxaanaa cunno. Marka Trump marka aragtidaasuu qabaa. Waxaa marka falanqeeyaasha qaar ay leeyihiin wuxuu rabaa in Kuuriyada Koonfureed uu isaga tago oo Kuuriyada Waqooyi uu ku bedesho, waayo Kuuriyada Waqooyi difaacana kama rab, cunqabateyntan waa kaa qaadaya, hubkaaga nuclearka hayso, lacagna waa ku siinayaa, ganacsiyaanu yeelanaynaa. Warniyo baashal, maxaan ku ciqaabayaa? Sabaan ku ciqaabay ila heshiyo keliya, inaadan halis ahayn keliya ii sheeg, maxaa adigana isku ciqaabaysaa? Marka Donald Trump waxaa laleeyahay qorshahaas ayuu wadaa, ma u hirgeli doonaa garan mayno, kale waa arki doonaa. Dhinaca kale, dowladda wadanka Shiinaha iyo Jabaan ayaa xaalad xun ay ka dhex taagan tahay. Safiirka dowladda wadanka Shiinaha u fadhiya Moscow ayaa hanjabaad culus u diray wadanka Jabaan, waxaana uu sheegay Jabaan inay samaysanayso hub nuclear ah. Laba aragtiya la isku haystaa, labadabana way jiraan. Jabaan waxay aad u xiiseynaysaa NATO inay ku biirto si hubka nuclearka dowladda wadanka Ruushka ama dowladda wadanka Shiinaha, dowladda wadanka Maraykanka loo keeno wadanka Jabaan, ama nuclearka Ingiriiska ama kan Faransiiska loo keeno iyo kan Maraykanka ku noon ha noqdo, waayo waxay ka welwelaysaa in ay soo weeraraan Kuuriyada Waqooyi ama sidoo kaleeto dowladda wadanka la yiraahdo Shiinaha. Marka welwelkaas ay qabtaa. Marka qaar ka midana xogaha waxay leeyihiin maye, Jabaan la socda hadda. Jabaan Maraykanka iyadaa gumaysan jirtay, labada Kuuriyadaa gumaysan jirtay. Jabaan marbay waxay ahayd aqwa jeesho fi lcaalam, marbay ahayd aqwa dawla cudma marbay ahayd, laakiin wixii dagaalkii labaad ee dunida ka dambeeyey iyo Jarmalka iyo Talyaanigaba waa tii loo taliyey oo dagaalkii labaad ee dunida ay ku jabeen. Marka qaar waxay leeyihiin waxaana soo baxay 10kii sano u dambeeyey Jabaan in nidaam military oo qarsoodi ay dhisanaysay, waayo looma ogolayn nidaam military iyo waxa inay samaysato maadaama iyadu ay isdhiibtay. Marka waxaa laleeyahay 10kii sano u dambeeyey waxay samaysanaysay hub iyo istaraatiijiyad military bay dhisanaysay. Waxaa laga yaabaa sida laleeyahay waa horeba inay samaysatay wax u dhow dhow hub nuclear ah, waa dhici kartaa. Waxyaaba badan oo qarsoodi ayaa jira. Marka hawshaasna waa laga welwelayaa, laakiin dowladda wadanka Shiinuhu waxay leedahay haddii Jabaan hadday NATO ku biirto oo meesha hub nuclear la keenana waa halis. NATOna kumaba biiri kartidba, waayo deriskaygaa tahay. Haddaad NATO ku biirto, xaq waxaad u yeelanaysaa hubka nuclearka wadamada NATO in aniga deriskayga la keeno ma ogol ayuu leeyahay. Haddiise taasi ay suurto gasho, wuxuu leeyahay wadamo badan oo gobolka ah ayaa nuclear yeelan doona, cid kastoo aan nuclear haysan ayaa nuclear siin doona, dabadeedna bal hala arko cidday ugu xun tahay. Dhinaca kale fariinta Maraykanka iyo reer galbeedkuna waa ku socotaa. Marka hawshaas iyaduna halka ayay maraysaa. Ruushka iyo Kuuri dowladda wadanka la yirahdo Ukraine dagaalo culus ayaa weli soconaya. Dowladda wadanka Ruushkana duqimo culus ayay ku haysaa gudaha wadanka Ukraine. Bale kamid ah bale wadamada reer galbeedka qaarkood ayaa sheegaya in xataa ay ku qasbi doonaan xilka in laga qaado madaxweynaha wadanka Ukraine, xilligiisuu dhammaaday. Musuq maasuq badan waa lagu eedeynaya, wadankeena faraha ayuu ka baxay oo Ruushka ayaa intiisa badan la soo wareegay. Marka hawshaas halka ayay iyaduna maraysaa oo ma wanaagsana. Dunida oo dhan hadda dagaal ayaa ka holcaya. Dhowr maalmood ka horna Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in bam nuclear ay ku dhufan doonto Jabaan kuwa la midka ah haddii gantaalka Tomahawk layra ee dowladda Maraykanka ay samayso dholatuska military ay samayn doonaan Jabaan iyo dowladda wadanka Maraykanka lagu soo bandhigo. Marka Kuuriyada Waqooyi iyo Maraykanka iyo Jabani halka dabaa ka shidan, gobolka Bariga Dhexe dabaa ka shidan, Ruushka iyo reer galbeedka dabbaa ka shidan, dab badan baa ololaya. Laakiin calamu islaami iyo nimankii Afrikaanka ahaa iyagu de waa cuntadii, waa qudaar bisil oo meel iska taalla weeye. Iyagu ciddii cuna lahayd in dadkan saddexdan kooxoodoo ishaysa inay kasoo dhexbada ayay sugayaan, laakiin inay bir tuntaan, ay rag iska dhiciyaan oo ay dunidu wax ka noqdaan, iyaguna kole jidkoodii ma hayaan, shaqadoodina kama muuqato. Waa hagaag, aad baad umahadsantihiin saaxiibaday. Waxaan idin leeyahay barnaamijka ayaa intaa ku dhan. Aragtidiina ka dhiibta dib intaan u kulma doon, waxaan idin leeyahay nabadgelyo.